Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dadka Muqdisho dhaawaca iyo dhimashada kala kulmaya iyagoo dhulalkooda difaacanaya ayaa aada usii xoogeystay. Degmada Kaaraan dhacdo kale oo wiil jardil loogu geystay oo nolol iyo geeri uu u dhexeeyo ayaa laga soo sheegayaa, iyadoo muuqaal caloolxumo leh baraha bulshada uu qabsaday.
Waana la xeegooyaa, yaa muslimiin, yaa muslimiin, gaaladana xeegoos xeegee watan xeeg cagafta waa taasa. Kaleexda, kaleexda, duubay, kaleexda. Asaa dilay igaarkaas, mujaadiin asaa dilay. Ilaahu naga qaba Cabdilfataax, igaarkaasna asaa dilay. Yaa rabbi, igaarkaa asaa dilay. Gurigeena saanaa laga dhiga. Kaleexda noo.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa xaafado ka tirsan Muqdisho shacabkii ayaa ishubeeyey oo raba in dhulalkooda ay difaacdaan, halka hadda sida weyn diiradda loo saarayo ee la rabo in la burburiyo ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Xiisada Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xun ayay kusii socotaa. Xiisad ayaa ka taagan Gaalkacyo, dhinaca Galmudugna ciidan ayaa lasoo buuxdhaafiyey, dhinaca Puntlandna dhinac ciidan ayaa lasoo buuxdhaafiyey, iyadoo saacadahana soo aadan Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee labada dhinac kasoo jeeda, waa Galmudug iyo Puntland, ayaa baraha bulshada isku marsiinaya hanjabaado aada u culus oo abaabul dagaal ah.
Si fiican ay dhegeysta, reer Galmudug, dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan wey hadalkii.
Ayuubow, nabad ma rabno. Xasanna waana soo dhex maraa, meeshu u socdana isagaa yaqaan. Haddii dagaal dhaco ama la isdagaalo, xabadu bilaabato, adeer, xabad waxaan ka ah waa taqaan, waa qodob. Adna waxaa ka tahay waa taqaan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Agosto 2026-ka. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waana kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawata had iyo goorba. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Magaalada Muqdisho in ooyin laga maqlo oo dad cabanaya oo Ilaahay tuugaya oo habaaraya madaxda dowladda laga maqlo wax cusub maaha. Muddo 4 sano ku dhow waa socotaa sheekadan. Dhulkaaga adiga lahaaw, dhul dowladeed ku jir, isku mid waaye, waxba ma kala duwanaa. Waxaa taagan oo keliya in dadkaasi lagu maadeysanayo oo CBB da iyo dadka qabyaalada ku taageera dowladda ay ku maadeysanayaan, laakiin ay muuqato in dadkaasi cid si dhab ah u garab istaagta oo xuquuqdooda u raadisa aysan jirin. Ilaah baa garab taagan dadkaas, Ilaahay bay ku dacwoodaan, had iyo goorna Ilaahay bay baryaan. Qofka madluumka ahna Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Habaarka uu habaarayo cidda kale ee dulmisayna kolley waxba kama soo laabanaya. Degmada Kaaraan ayaa hadda diiraddu ay saaran tahay. Xaafadii Fanole waa lagu kala baxay inteeda badan. Xaafadii Fanole waa lagu kala baxay. Jabuuti waa la wada iibsaday oo saddex qofoodaa laga iibiyey, sida wararku ay sheegayaan, oo qoyska madaxweynaha u badan. Buule Axmed Cabdalla meel la dhaho ayaa la isku hayaa. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi godad ay shacabku qoteen, sida wararkayga shalay aan idinkugu soo gudbiyey. Shacabkii godadka qotay qoryay soo qaateen, waxay yidhaahdeen anaga inaan dhimano oo keliya meesha nagala saari karaa. Laakiin xaafado kalea loo sii gudbay oo dadkii la gaaday. Wiil halkaas lagu dilay ayaa wararku ay sheegayaan oo xaaladiis aad ay u culus tahay, jardil xooggan loo geystay, kaasi oo dadka deegaanka ay soo duubeen muuqaalkiisa. Dadkuna Ilaahay bay ku dacweynayaan madaxdii dowladda. Shacabkan waxay leeyihiin gurigeena anagaa iska leh, dhulkan anagaa iska leh, dukumenti waana haysanaa, laakiin waxaana leeyahay 15,000, 16,000 oo dollar bixiya, gurigana waa la duminaya. Marka la dumiyaa dib u dhisanaysaa. Haddii 16,000 qoyskaas laga yaabay $100 isku xiran ama $50 isku xiran weligood inaysan arkin oo xaashi ah. Haddii kor u boodo $20, $30 inay aragtaa laga yaabaa hooyadaas. Marka meeshii cibaara ka taagan. Bal muuqaal aada iyo aada dareen u leh oo magaalada Muqdisho ka yimaaday ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago.
Waana la xeegooyaa, yaa muslimiin, yaa muslimiin, gaaladana xeegoos xeegee.
Ka leexda, ka leexda, duubay, ka leexda. Asaa dilay igaarkaas, mujaadiin asaa dilay. Ilaahu naga qaba Cabdifataax, igaarkaasna asaa dilay. Yaa Rabbi, igaarkaa asaa dilay. Gurigeena saanaa laga dhiga. Ka leexda igaarkaa dhulka yaalla, asaa dilay. Cabdifataaxaa dilay igaarkaaneed. Waana la xoogooyaa, muslimnimo hadday jirto waana la xoogooyaa. Nin Cabdifataax dhahay na xoogooyo. Ilaahay ow naga qaba, cadow waaye. Waana kaas xaggoo taaganya xagga. Ilaahow naga qaba. Saasaa xagga gurigeena qabriyaa ku jiro, sabar loogoo leeya. Maxkamadaa laga dacweeye, naga war sugay dhahan, ilaa hadda waa war sugoona. Ilaahow naga qaba. Waana la xoogooyaa, yaa muslimiin, yaa muslimiin. Gaaladana xeegaas xeegee wataan xeeg cagafta hadday jirto waana la xoogooyaa. Nin Cabdifataax dhahay na xoogooyo. Ilaahay ow naga qaba, cadow waaye. Waana kaas xaggoo taaganya xagga. Ilaahow naga qaba. Saasaa xagga gurigeena qabriyaa ku jiro.
Haddaba daawadayaal, waad arkaysaan muuqaalkaas ee aadkii aadka u foosha xun magaalada Muqdisho ka yimaaday. Nin booliis oo soo qaatay lacag, nin guddoomiye degmo lacag soo qaatay, nin ganacsado oo lacag wata, mid xildhibaan sheeganaya oo lacag wata, mid warqad noolo oosta wato madaxweynahan kala imaaday dhahaya horta shacabkii dukum daakum ka dhigay arrintii. Marka shacabku waa fekereen, intii awood le waa is abaabuleen, qoryahooda ay soo qaateen, difaacyay xirteen. Laguma degdegi karo kuwa. Waa aragta meesha ahayd waa beri waxa ka dhacay, waa idinka leexanaa ka dhacday, laakiin lama sii dayn doono iyaga hataa waa la gaadi doonaa. Dad badan waa idinka leexana la dhahay. Debdemiska kasoo bilow ayaa habeenkan loo daatay. Dad iyaga ka tirsan ayaana lacag la siinayaa oo mishinka fulinaya haddii loo baahdo. Meesha ahayd Tokiyada Yaaqshiid waa laisku hor fadhiyaa. Ciidan dowladda ka tirsanaa oo diidan in guryahooda la burburiyo ayaa ka mid a dadka is abaabulay oo halkaas hawsha ka wada. Group WhatsApp ay samaysteen, 120 askari inay gaarayaan ay sheegeen, oo military iyo booliis iyo nabad sugid leh. Haddii jeeq yar la maqlana, dadka waxay ka dalbadeen in loo soo diro wixii muuqaal ah oo iyagu ay soo dhaqaajinayaan oo iska dhicinayaan, habeen iyo maalina ay soo jeedayaan. Marka sidoo kale Yaaqshiid xaafado kale oo ka tirsan waa loo tegay, iyaguna halkaas ka baxaa la dhahay. Kulley Xamarweyne lama sii dayn doono, Xamarweyne lama sii dayn doono, Shangani lama sii dayn doono iyaduna, Boondheere waa la taaban doonaa iyaduna. Sidoo kale degmooyinkan kale, Cabdulcasiis buuq badana ka taagan, meelo badana dumis lagu qoray. Magaalada Muqdisho o dhan adiga meel kasta buuqa ka socda oo ninkiiba dhul soo caashaquu soo ilaashada, gaariyuu ku dhex maraya. Kadib wuxuu leeyahay madaxweynaha dhulkan soo siiyey. Waan runoo madaxweynaha dhulka soo siinaya laleeyahay, laakiin Xasan waxaa leeyahay marka 500 oo boos uu bixiyo, nimankan 2000 oo boos ay ka dhiganayaan oo gobolka Banaadir ay soo marayaan, warqad kale ayay soo qaadanayaan. Arrintaas iyaduna waa jirtaa. Marka daawadayaal, xiisado badan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, daawadayaal, meeshii ahayd Gaalkacyo, labada daan ee Galmudug iyo Puntland ciidamaa lasoo buux dhaafiyey. Ciidamo tiro badan ayaa meeshii yimid oo heegan ku jira labada dhinac. Puntland waxay ka digaysaa Xasan inuu yimaado Gaalkacyo, halka reer Galmudug ay yidhaahdeen Xasan jufadiisa meeshaan degan, waa dhul Soomaaliyeed, dhul Hawiye waay, waa imaanaya. Marka Siciidanina Gaalkacyuu joogaa, meeshiina xaalad adaga ka taagan. Waxayna Puntland ku hanjabaysaa haddii xaaladda sidan ay sii ahaato in faraha ay ka bixi doonto xaaladda. Haddii meeshaas dagaal uu ka qarxana, amnigii Gaalkacyo lagu soo naaloonayay muddada dheer meesha uu ka bixi doono, mas-uuliyaddana reer Galmudug ay qaadi doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhex maro. Laba wiil oo ka mid a dadka deegaanka Galmudug iyo Hirshabelle, waa Galmudug iyo Puntland, ayaa waxay hawada isku mariyeen fariin aada u culus oo dhiilo dagaal ah oo ku saabsan Xasan waa imaanaya iyo Xasan hadduu imaanayo dhulka Galmudug uusan soo dhex marin. Waa Kabtan Ayuub iyo wiil kale oo lagu magacaabo Saadaq Axmadhige.
Si fiican i dhegeysta, reer Galmudug, dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan yuusan soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan wey hadalkii.
Ayuubow, nabad ma rabno. Xasanna waana soo dhex maraa, meesha u socdana isagaa yaqaan. Haddii dagaal dhaco ama la isdagaalo, xabadu bilaabato, adeer, xabad waxaan ka ah waa taqaan, waa qodob. Adna waxaa ka tahay waa taqaan. Xasan waa soo socdaa, asagaana meesha u socda yaqaane. Adeer, marka war kugu soo badi maayo, waxaan ku leeyahay xaniyahaaga fuul.
Kulley waad arkaysaan meesha xaaladdu ay marayso, laakiin saacadahana soo aadan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaari doona magaalada Gaalkacyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan ka dhexigayntaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.